Marka mawduucaas horta markaan ansaabtan hadiiro sheegay hatay galne boqortooyada walaa magada boqortooyada Eelay kumid ahayd. Eelay baa boqortooyahay dhulkun dhan isu ku taliyahay walmay ku qor dagaalkan sheegan xilligan baardheeran goraay baxdi 4 sano walaagan aruuriyay may ogaadeen Eelay boqortooyahay qoray ma eray arbacuun hamarayseer ila arbacuun kale insiin hob arbacuun kale aniga hore waana hiyeysin ma xaqiiqa Ilaahay ogi dhulku mirflaam kale masaakiinahay isu dhulka dhiibay horta lang miskiin wal dhiibay shabeelow liisaan isu sii dusta geeladu isu sii hasan beenlow hagarka yantaar isu sii ooflow hubeer isu sii adabliwiin dabare isu sii Ibrahim Gurbaan. Almuhim may la jeedee Eelay boqortooyahay alehed odaygoo may haga gunaanadey odaygoo garre eh dareer waay yaa buulado Eelay laka dhaafi liki laka dhaafi lankoo dhimaday lankoo dhimaday culimmadii waatu janaaza tukadaas tukaamadii waano dharka idoba laka suubiyada una teeniga warjadoona burburima warjada gabna kafantii waatu dhalinyaradii gardheerta markiiba halagaas waano bilaan misku tumaaso soor karayaaso ambuul karayaaso bunka shararag walkas kolkii walma halaaso dogi ma jirad ilaan garra lamalang inga ko dhimaday ugda kamay suubiya meeli lanka dhimadoo ma eri gaaljar adraas may taray meeli lanka dhimadoo dhahaarlaanay dhulka liin dhororo dhigaabada dhiginka dhigana dhuubi adi dhabaga lanseedi eri dhalaa ka dheel ee meel dhowr lan dhalayo dhulka ku soore marka may hani gaaljar may dhiba gabte lamalang inga ko dhimada oo wayba qobsatay aaday dhal lamalang la inga ko dhimada marka dem dadko onseeday afshokas waaye maxaa tiri adaga ka hadalaayeen koo ma eri laa ilaaha ila Allah eri wala qobsaday wal ana fahmoyo argay ama walaa jeeladii eri wal ana kasoo badhigay marka rafaadka sajar dogi du'aaya leh gifgif ahama oo dhaaftana weer maya du'aay Ilaahayow ma eray rabbigayow adi noolna uuntay geerin uuntay geerida Eelay in badiir garra ku yaray in Allah ma jar maya isu iska toosana garra miska toosana ma dhimada koro er walma diyaarsan er laakiin walan diyaarsan dhimasho karo haat markuu su'aalan adigu jawaab.